Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa kuwa fadliga maalintan loogu dambi dhaafo inuu naga dhigo. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, aan isxasuusino oon isku dhiirigelino saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Maanta waxaan ka hadli doonaa qisooyin ama dhacdooyin laga arkay saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan siiqata Ibraahimiyada ama qaabka Ibraahimiyada. Qisadeena koowaad ee maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay tiri, mar walbo oo imtixaan iisoo dhow yahay waxaan dareemi jiray, ayay tiri, cariiri aad iyo aad u fara badan iyo inay igu adag tahay in aan wax akhriyo oo aan hadhow xasuusto wixii aan akhriyay. Mar walba waxaan dareemi jiray, ayay tiri, in ay isoo riixayaan wax, waxaasoo ileh ma awoodid in aad imtixaankan gashid. Waxaas waxay isku dayayeen mar walba inay imtixaanka iga reebaan, laakiin sheekh ayaan u tegay maalinkii dambe, arrinkeyga ayaan u sheegay. Wuxuu igu waaniyey inaan ducada badiyo, sidoo kale aan ku celceliyo akhrinta saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan siiqada ama qaabka Ibraahimiyada, si maalinle ah, yacni maalin kasto inaan aqriyo saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo aan ku celceliyo, weliba aan u aqriyo qaabka Ibraahimiyada, ayuu sheekhii igula taliyey. Taladiisii waan qaatay, waxaana bilaabay inaan aqriyo oo aan laasimo saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan siiqada ama qaabka Ibraahimiyada. Maalin walbana waxaan akhrin jiray 1000 oo mar oo keliya ayaan maalin walba akhrin jiray. Imtixaankii u dambeeyey ee aan galay, alxamdulilah, waxaan ku galay si tartiib ah. Waswaaska iyo shaydaankii wixii oo idil waa uu iga tegay, aad ayuu iigu fududaa imtixaankii. Sidaas ayaana ku baasay oo buundo fiican aan ku keenay. Qisada labaad ee maanta waxay ku saabsan tahay iyadana gabar. Gabadhaani waxay tiri, waxaan ahaa dad aad ugu xanuunsado ama waxaan ka mid ahaa gabdhaha aadka ugu xanuunsado caadada ama dhiigga caadada. Waxay tiri, wax wax ii tari jiray malahan, hadday ahaan lahayd daawo dhireed ama waxyaala ay sheegay lacabo, haddii ay ahaan lahayd kaniini, wax wax ii tari jiray malahan, ayay tiri, ilaa cirbad foorta ah in la isiiyo oo xanuun baabi'iya mooye. Wax kale, waxay tiri, waxba iima taraynin. Arrinta kale waxay tahay, xitaa cirbadaas haddaan qaato, 4 saac ilaa iyo 5 saac oo keliya ayay jirka ku jiraysaa, haddana xanuunka ayaa bilaabanayo. Micnaha 4 saac iyo 5 saac oo kasto irbada jirkeyga waa ay ka baxaysaa, xanuunka ayaa igu bilaabanayo, haddana waxaan u baahanahay cirbad kale in la siiyo. Waxay tiri, intii ay caadada ii joogto, maalmaha ay caadada ii joogto, waxaan ahaan jiray qof isbitaalka joogo, waayo macquul maaha 4 saac iyo 5 saac kadib in haddana isbitaalka liila ordo. Haddii caada ii imaataba, dhakhtarka ayaa la ii geen jiray. Xanuunka markuu i qabto waxaa la isiin jiray cirbadda, jirkeyga markii ay ka baxdana mid kale ayaa liigu duri jiray. Sidaas ayaan ahaan jiray, ayay tiri. Aad ayaan u dhibsaday xanuunkaas, waayo wuxuu ahaa xanuun daran. Inta uu i qabanayo ee irbadda la iiga siinayo umaanan dulqaadan karin xanuunka uu qabay darteed. Waxay tiri, maalinkii dambe Ilaahay ayaa i haleeshiiyey inaan dhagaysto sheekh ka hadlayo fadliga saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan siiqada Ibraahimiyada. Waxay tiri, waan bilaabay, waan akhriyay, waxaan akhriyay saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam: Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد ayaan ku celceliyay, ayay tiri. Alxamdulilaah, shalay ayuu dhiiggii ii imaaday, wax xanuun ahna ma dareemin, welina ma joojinin, ayay tiri gabadhan saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
Qisadeena saddexaad ee maanta waxay ku saabsan tahay wiil. Wiilkaani wuxuu yiri, waxaan ka shaqaynayay shaqo. Shaqada aan ka shaqaynayay waxay ahayd shaqo uu shaqsi gooni leeyahay, yacni shaqo dowladeed maahan, shaqo baraafida ahayd ama qof shaqsi uu leeyahay. Boos fiican ayaan shaqadii ka jooga, ayuu yiri. Waxaa dhacday in ninka meesha madaxda ka ah wiil ay qaraabo yihiin uu waxbarasho soo dhameeyey oo uu wadankii imaaday. Waxay damceen inay booskayga ku bedelaan. Booskan ka shaqaynaya wuxuu ahaa boos weyn, sidoo kale lacag fiican ayaan ku qaadanayay. Imtixaan ayaan ku galay oon ku guuleystay, sidaas ayaan ku imaaday. Laakiin hadda maadaama uu imaaday ninkan meesha iska leh wiil ay qaraabo yihiin, waxaa la damcay, ayuu yiri, in booskii aniga liiga bedelo oo meel aan ii qalmin oo hooseyso, mushaarkeeda uu yaryahay, sidoo kale shaqada la qabanana ay badan tahay, umana qalanto shahaadada aan haysto iyo titlekeyga. Sidaas ayay rabeen. Laakiin maadaama aan aniga awood lahayn oo meeshaan shaqada qofkii lahay aniga aan ahayn, waxaan sameeyay ayaan garan waayey. Wuxuu yidhi, Ilaahay subxaana watacaala ayaa qalbigayga kusoo dejiyey inaan baryo oo aan laasimo saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi, subaxii la banaansanaa in ninka booska la igu bedelo, habeenkii markii aan seexanayay ayaan aad u akhriyay saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Subaxdii markaan soo kacay oo waaga baryaba, waxaa ii soo dhacay taleefon meesha shaqada ah, waxaana lii sheegay booskeygii hore inaan kasii shaqaynayo oo aanan liiga bedelaynin. Wuxuu yidhi, alxamdulilah, aad ayaan u farxay, waayo aniga ma lahayn awood aan ku joojiyo dadkaas, ayaga ayaa meesha lahaa. Wiilka la rabay in booskeyga laygu bedelana wuxuu ahaa wiil ay ninka meesha madaxda ka ah qaraaba yihiin. Aniga awood ma lahayn, laakiin Ilaahay dhankiisa markii aan aaday oo aan Ilaahay subxaanahu watacaala baryay oo aan akhriyay saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo aan joogteeyey, weliba aan u akhriyay qaabka siiqatul ibraahimiyada, Ilaahay subxaanahu watacaala farajka waa ii furay, booskeyga ayaan ka shaqeeyaa, alxamdulilah. Qisadeena ugu dambeysa ee maanta waxay ku saabsan tahay gabar. Gabadhaani waxay tiri, waxaa i qabtay xanuun, wuxuuna iga qabtay xanuunka caloosha. Hooyadii iyo aabahey ayaan u tagay, waxaana u sheegay xanuunkan inaan u dulqaadan karin. Xanuun daran oo daran daran ayaa iga qabtay, ay tiri, caloosha. Waxaana yara joognay meel magaalada in u jirto ayaan joognay oo magaalada ka fog. Aabahay wuxuu ahaa nin waayeel ah. Wuxuu yiri, gabadheydii, hadda ma bixi karno ee berri ayaan baxaynaa. Xilliga uu xanuunka i qabtayna wuxuu ahaa duhurkii oo kale. Waxay tiri, aniga ma awoodin inaan subax gaaro, waayo xanuun aad iyo aad u daran ayaa i hayay. Aabahayna wuxuu ahaa qof waayeel ah oo weyn. Waan ku qasbay, ayay tiri, waalidkay inay wadaan. Ugu dambeyn waa iga ogolaadeen, wayna soo baxeen. Intii aan wadada marayna aabbo wuxuu lahaa, wadadan cariiriga ah xilligan qorax kuleelka ah maxaa noo soo wada iyo ereyo kale. Waxay tiri, ani Ilaahay subxaana watacaala ayaa qalbigayga wuxuu soo geliyey in aan akhristo saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba aan u akhriyo siiqatul ibraahimiyada. Waayo waxay tiri, intaas aan wadada sii marayo xanuun daran ayaa i haayo. Saliga nabiga ayaan ku celcelinayay, kor ayaana u akhrinayay, tiri, oo familkeyga iyo reerkeena way maqlayeen. Aabahay waa uu ila yaabanay, waa uuna i fiirinayay, ayay tiri. Dhakhtarkii anagoo gaarin oo wadadii sii maraynaba waxaa dhacday in xanuunkii iga fuqay oo aan caafimaaday anagoo dhakhtarka gaarin. Sidii, ayay tiri, ayaan kusoo noqonay. Aabahay aad ayuu iila yaabay, wuxuuna i weydiiyey waxaan sameynayay. Waxaan u sheegay in aan akhrisanayay saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, uuna Ilaahay igu caafiyey. Waxay tiri, sidii ayaan kusoo noqonay annagoon tegin amaba gaarin dhakhtarkii aan u baahnaa. Ilaahay waa i caafiyey. Dhakhtar dambana Ilaahay subxaana watacaala iima baahinin. Gurigii ayaan kusoo noqday anigoo xoog qaba oo lugahayga ku socdo oo caafimaad qaba, alxamdulilaah. Marka saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa jaanis aad iyo aad u weyn oo liibaan adduun iyo aakhiraba mid labadoodiba lagu helo. Marka walaalaha sharafta leh, maantana waa jimco, aan ka faa'iideysano oo laazimno saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Muuqaalka like saara oo walaalo badan gaarsiiya si ay uga faa'iideystaan, waayo qofkii khayr ka faafiyo, qofkii sameeyo ama ku daysada, wuxuu la mid yahay qofkaas ajarkiisa oo kale ayuu helayaa. Qofkii horena ajarkiisa lagama nusqaaminayo. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Wassalaamu calaykum.